Biri laga bilaabo wejiga saddexaad oo qorshihiisu ay og yihiin saraakiisha hogaaminaysa inuu sidiisa u fulo, inuun hakad yeelan, inuu sidiisa u socdo bisha Ramadaan ee barakaysan, inuu howlgalka sii socdo iyo bilaha ka dambeeyaba ilaa laga ciribtirayo. Puntland ciidamadeedu har iyo habeenba waa soo jeedaan, shaqadoodu waxay noqon doontaa joogto. Dowladda Puntlandna joogta u jirta. Dadka reer Puntland guda iyo dibadba garab istaaggiina waa inuu joogto ahaada. Hawshan loo istaagay waxaan rajaynayaa inay noogu soo idlaato si kulligeenna wada farax gelisa oo waajibkeenna noo horseeda inaan wada gudannay, dalkeenna iyo dadkeennana ay ku naaloodaan nabad iyo deganaansho iyo xasilooni, si horumarku u baraaro, bulshadeennu ay u kobocdo, dalkeenna uu xasilooni u helo. Baaqagayga u dambeeya dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaan odhan lahaa inta aanan waagu baryin oo aanan lagu maadsan xisaabaadka dib ha loo fiiriyo, dib ha laysugu noqdo, dalkan meel halisu ku socdaa. Dadka mas-uuliyiinta ah ee hadda xilalka haya, dadka xilalka soo qabtay, dalka dadka waxgaradka ah ee xilalka qaban doona, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed u baahan in loo wada istaago. Wax kala jiidasho iyo qabaa'il isdiidan iyo kooxo isdiidan waxa maanta dalkeenna beelaxda ka dhiga wey. Dadka Soomaaliyeed dib ha isugu noqdaan, dib ha wada hadlaan. Waxaan rabaa halka inaan ka faro ama u soo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed qabaa'ilka in la joojiyo colaadaha qabiilka ku salaysan, colaadaha siyaasadaha ku salaysan. Colaadahaasoo dhan waxay wiiqayaan oo fursad siinayaan argagixisada. Waxaan tacsi gaara u dirayaa meelaha weli hadda dagaalada argagixisada iyo dhibaatadu ay ka socoto, anuuna kala soocayn, kala magacaabayn. Waxaan u rajaynayaa ciidamada kala duwan ee howlgallada ku jira inuu Ilaahay u fududeeyo inay ka hortagaan iskudayada iyo dhagarta lala maagaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan dowladaha saaxiibka ay nahay ee gacanta naga siiya ee dhammaan kuwa Afrika hadday tahay iyo kuwa kaleeto ee caalamka qeybihiisa kaleeto ee gacanta ka geysta la dagaalanka argagixisada, waxaan rajaynayaa in la mideeyo howlgalladooda iyo qorshayaashooda. Runtii qorshe laysku dabariday oo loo dhan yahay hal hoggaan leh, tusaale waxaa ugu filan mashruuca ama howlgalka Hillaac ee hirgeliyey inuu u fulo sidii loogu talagalay, iyadoo wada socdaan taageerada caalamiga ah, ciidamada iyo bulshadaba. Runtii arrintaas waxaan bogaadinaynaa inay iyaduna noqoto mid dadka Soomaaliyeed sidaa si la mid ah inay ugu diyaargaroobaan, anoo malaynayo inay dadku diyaar u yihiin sanadkan inay ka gudbaan colaadahaas argagixisadu sababaan. Waxaan u rajaynayaa sanadkan 2025-ku inuu noqdo sanadkii lasoo xiri lahaa ama lasoo afjari lahaa cadowyada argagixisada. Ilaahay idankiis Soomaaliyana ay marxalad cusub iyo waayo cusub ay wajihi lahayd.